Tababarkani ayaa waxa uu soconayay muddo toddobaad ah, waxaana markaasi looga hadlayay arrimo dhowr ah. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Dr. Baashi Yuusuf Axmed ayaa waxaa markaasi uu ka hadlay tababarkan iyo sidoo kale waxyaabihii sida gaarka diiradda loogu saarayay, waxaana uu shaaciyey in loo baahan yahay in la xoojiyo tababarada la siinayo shaqaalaha garsoorka dalka. Si gaarana waxa uu u ballan qaaday in isagu uu kaalin weyn ka qaadan doono, waxaana uu yidhi:
Maalintii aynu tababarka halkan ku furaynay, waxaynu iskula dardaarmaynay inaad ka faa'iidaysataan tababarka, inaad dhowrtaan wakhtiga, inaad sida ugu fiican ee aad uga faa'iidi lahaydeen aad ku dadaashaan. Maanta laakiin waxaynu ku dardaarmaynaa, maadaama oo muddo 3 toddobaada aad halkan tababar ku qaadanayseen, laydiin hagar baxay.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.